Dadaalka diinta qof waliba uu ka shaqayn karaa. Maanta waxaa la yidhi diintii waa la isku riixriixay. Odayaashii waxay yidhahdeen, adeer, annagu odayaal baanu nahay oo geedka gaadhi kari mayne, dhallinyaradu diinta ka shaqayso. Dhallinyaradu waxay yidhahdeen, maxaan diin ka shaqaynaa, koob shaaha ma hayne.
هزتني نسمات
Aqniyaduna waxay yidhahdeen, waanu mashquulsannahay oo waqti ma hayno. Nimankaa waqtiga hayee firaaqada hayee iska fadhiya diinta ka shaqeeya. Fuqaraduna waxay yidhahdeen, managaa waxbaba haynaba, diintu lacag bay u baahan tahay in lagaga shaqeeye. Diinta waa la isku riixriixay. Maanta waxaa la doonayaa qof mas-uuliyadda diinta fahmaa la doonaya oo diinta ka shaqeeya. Laba arrimoodna waa inaynu kala garanno.
نسمات الليالي.
Diinta iyo dadaalka diinta waa laba shay oo aan kala maarmin weeye. Masaajidka iyo shaqada masaajidka waynu fahansannahay, gaadhiga iyo shaqada gaadhigana waynu garanaynaa, farmasiga iyo shaqada farmasiga, beerta iyo shaqada beerta. Waxaynu fahmi lahanay diinta iyo shaqada diinta. Waxaynu fahmi lahanay diinta waqti bay doonaysaa. Qof waliba waa inuu diinta meel ka buuxin karaa la doonaya.
نسمات الليالي.
Codkarnimadaada diinta geli, oo raganimadaada diinta geli, oo fahamkaaga diinta geli. Qof waliba diintan uu ka shaqayn karaa. Dadaalka diinta qof waliba ka shaqayn karaa. Sidaa daraaddeed arrintaasaa Ilaahay ummaddan ku ammaanay.
هزتني
Ummaddan arrintaasaa loo caleemo saaray inaynu fahanna la doonaya. Qofku marka uu beecadda ka soo baxo uu ku jiro oo Ilaahay dartii waqtigiisa uu bixiyo, wax badan oo markuu meeshiisa joogay aanu fahmayn buu fahansan yahay. Waxaan idinka warramaya nin odaya. Odaygaasi 3 cisho Ilahay dartii u baxay. Saddexdii cisho markay dhammaadeen, ila waa nin khayru intaa dhegaysanayey, ayuu oohin bilaabay.
نسمات الليالي.
Adeer, maxaa ku helay? Jamaacadii ku jira war nin xaalad bay haysato, maxaa ku hayaanay? Aw wuxuu yidhi, geel 30 sano ka hor aan dhacay baa xeradeeda ku jira, wax adduunya aan haystaana ma jirto. Mushkiladaas ay haysatee, bal ii warrama, maxaan yeelaa? Geel baan 30 sano ka hor dhacay. Beryihii geela la kala dhici jiray weeye, laisdhici jiray.
نسمات الليالي.
Markaasaa la yidhi, haddaad qofkii lahaad raadisa ma helaysaa? Haa. Geeli waa inaad ciddii lahayd inaad u geyso. Qadar xoolo kale ma lihi, waxba iyaanad lahaani, faqriga haddaad doonto ku dhimo, laakiin waa inaad geeli dadkii lahaa u geyso. Odayga wuu fikiray, wuxuu yidhi, go'aanka waa inaad qaadato. Xaafadiisii markuu tegay buu geelii soo kaxay.
نسمات الليالي.
Wuu raadiyey ninkii, wuu soo helay. Isagoo socda ayuu ninkii u yimi. Markaasuu markuu u yimi ay wada hadleen. Markaasuu yidhi, adeer, miyaad garanaysaa? Mee ku garan maayo. Geelan aan ku wadaa, buu yidhi. Oo geelan maana ayaa le? Geelan adaa le buu seen u leeyahay. Ninkii baa la yaabay. War geelan anigu ma lihiye, haddaad nala soo degtana nala soo deg, haddii kalena dee waxa weeye waxaad u socotay noo sheeg.
الليالي.
Wuxuu yidhi, adeer, 30 sano ka hor geel ma lagaa dhacay? Markaasuu yidhi, haa. Ciddii kaa dhacday maad garanaysaa? Maya, anugu haa. Waxaanan doonayaa wixii hore inaad iga cafido, geelaagina waa keena, iminka la wareeg, buu yidhi. Ninkaas markii horeba muslim buu ahaa. Maxaa keenay oo xambaaray, ku xambaaray inuu fikiro uu yidhaaho xoolaha ninkii lahaa u celi? Waxa ku xambaaray waxa weeye iimaankiisii baa kordhay. Mar kastood iimaankaagu kordho, xumaantii baad ka fogaanaysaa. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Xumaantii baad ka fogaanaysaa, munkarkii baad ka fogaanaysaa, wanaaggii baa ka hor imanaya, jannadii baa ka hor imanaysa, naartii baa ka hor imanaysa, wixii oo dhan baad arkaysaa.
هزتني نسمات الليالي.
Sidaa daraaddeed dadkii diinta fahmay waxay yidhahdeen, allahu axyaa lana jawharati qarni alawal. Mas-uuliyadda diinta inuu qof waliba waxgashadaa la doonaya, qof waliba inuu waxgashadaa la doonaya, khayrka qof waliba meeshu ka darsan karo inuu ka darsadaa la doonaya. Arrintaa inaan fahna la doonaya oo waqtigeenna aynu diinta ku bixinno ayaa la doonaya, insha Allahu tacaala.